Asalaamu calaykum axbaabi. Maxay inoogu adag tahay wax joogtaynta? Maxaa sababa inay wax joogtayntu inoogu adkaato? Aan kula wadaago saddex sababood oo aad u waaweyn oo qofka wax joogtaynta ka hor istaaga. Ta koowaad waxa weeye lack of clarity, inaanay ku caddayn, waadix ku ahayn shaqadanaad doonaysa inaad qabato iyo tallaabooyinkaad u qaadi lahayd, wakhtigii aad bilaabi lahayd, wakhtigii aad dhammayn lahayd, inaanay xadidnayn. It's very important. Maskaxdeennu wax kasta oo uncertainty ugu muuqda, wax kasta oo aan clear ahayn, aan waadix ahayn sida loo qabanayo, waa uncertainty. Uncertaintyguna maskaxdeennu way ka maagtaa, way iska riixdaa oo dhib bay isaga dhigtaa, oo iska caabin fara badan oo gudaheeda ka imanaya darteed ayay meel iska dhigtaa. Marka aad bay qofka ugu adkaataa haddii wax shaqada uu qabanayo aanu garanayn tallaabooyinkii uu qaadi lahaa, xilligii uu bilaabi lahaa aanay waadix u ahayn, si saani ugu muuqan, inuu tallaabo u qaado way adkaanaysaa. Talabaad, overwhelming. Qofku inuu shaqooyin badan isku qaado, filashadiisuna ay aad u sarreyso, iyadana waxay keentaa inuu qofku wax joogtayn kari waayo. Maalan inaad hawlo badan aad isku qaado, aad tiraahdo maalan hawlba isbeddel bartaa inaad samayso, deetana aad tiraahdo kan iyo kan iyo kan iyo kan hal mar baan isla bilaabaya, ama aad shaqada aad bilaabaysa hal mar aad isku bilowdo. Gym ha noqdo, inaad tiraahdo dhowr saacadood maalintii ugu horreysa ama weekga ugu horreeya aad tagto, ama aad wax akhriska aad isku fara badiso. Taasi waxay keenaysaa in ay naftu culayska iyo filashadan faraha badan nafta aad ka qabto inay kugu adkayso, iska caabin fara badan iyo resistance fara badan gudaha uu ka yimaado. Jajabi oo yaree, tallaabooyin yaryar qaad oo naftu aanay diidi karin. Arrinta saddexaad ee iyaduna aadka u weyn waxa weeye waxa la yidhaahdo qofka nafla hadalkiisa oo aad u taban, sidaad naftaada aad ula hadlayso oo aad u taban. Fikradaha negativeka, laba cod baa hadda jira gudaheena ka hadla, mid negative ah iyo mid positive ah oo togan. Kaa togan inuu qofku uu dallaco, kan negativekana inuu maaragtayey uu naaqiso oo uu iska yareeyo. Haddaad dhegaysato fikradaha negativeka ah iyo waa fashilantay iyo waxaana ku guuldaraysatay, iyaduna aad bay kugu adkaanaysaa. Oo waxa weye qof gudaha dee iskala dagaalaya, si dibadda ah ficil iyo energy iyo xamaasad wax ku qabto lama iman karayo. Marka fikradaha negativekana waxay ka mid noqonayaan inay ka hor istaagaan inaad wax joogtayn kari weydo, waayo adigaa naftaada la degaya. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.